Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka labaad ee ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Uganda oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa la saxiixday wasiirada dhigooda ee dowladda Uganda dhowr heshiis oo lagu horumarinayo xiriirka labada dal. Heshiisyadani maanta la saxiixay waxaa ka mid ah saddex heshiis isfahan oo ku saabsan maamulka socdaalka, waxbarashada iyo isboortiga iyo amniga labada dal. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Xamse Aadan Xaadow ayaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya u saxiixay heshiisyadan. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Maxamed Aadan, danjiraha Soomaaliya ee Uganda Ambasador Fardowse Maxamed Khayare, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaar. Shirkan oo ah kii labaad ee ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Uganda ayaa sidoo kale looga dooday sidii loo horumarin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay ee labada dal, iyadoo madax ka socotay ganacsatada labada dhinac ee ka qayb galeen. Dhanka kale, labada dowladood waxay qorsheynayaan in la saxiixo heshiisyo ku saabsan shaqada, kaas oo la doonayo in uu ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha labada dhinac, in uu fududeeyo helidda shaqooyinka si sharci ah. Ugu dambayntii, waxaa sidoo kale laysku raacay in shirkani mid ka xigo lagu qabto Soomaaliya sanadka 2027-da.
Waxaa maanta la saxiixay oo lagu guulaystay in la saxiixo, laisku afgartay heshiiska waxbarashada oo labada wasaaradda waxbarashada ay kala saxiixdeen. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiiska u dhexeeyo amniga, labada wasaaradood ay kala saxiixdeen. Sidoo kale waxaa la saxiixday immigration management. Waxaa isaga maanta ahayd oo wadahadal fiican laga galo, meel fiican marayo, heshiiska shaqaalaha oo labada wasaaradood shaqada iyo shaqaalaha iyagana ay ka wada shaqay doonaan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo iyagana pipelineka kusoo jiro oo labada dowladood ay ka wada shaqay doonaan oo ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah caafimaadka, cimilada iyo deegaanka, maaliyadda iyo bangiyada, tayada iyo heerarka badaha, shaqaalaha iyo heshiiska ama shaqada shaqaalaha ama laybarka, maamulka qaxootiga.